Qodobada waxaa ka mid a maalinta berri ah mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqi doonaan dallad ay ku midaysan yihiin. Dhinaca Villa Soomaaliya oo walaa xooggan ka muujinaysa dalladaasi ballaaran ee mucaaradku ay ku dhawaaqayaan. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay doon siday agab ciidan. Puntland oo hadda ku dagaalamaysa laba aag oo muhiim ah buuraleyda Calmiskaad. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maalinta berri ah oo Arbaco ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqi doonaa dallad ballaaran oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka, sina heshiis u ah sina aanay isla soconin ee xildoonka ah musharaxiinta doonaya kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiya in iyana mar ay ku fadhiistaan, naaneesna looga dhigo madaxweyne. Musharaxiintaas ayaa waxaa uga magac weyn madaxweynihii mar kursigaasi ku soo fadhiistay Shariif Sheekh Axmed, waa mudane ka mid a baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aqalka hoose. Waxaa kaloo ka mid a nin isaguna dhowr jeer wasiir soo noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee aqalka hoose. Laba ra-iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Wararna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaareyaasha labada uu saddexayn doono ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa jira musharaxiin kale oo iyana magac iyo miisaanba ku leh Soomaalida dhexdooda. Maalinta berri ah ayay doonayaan in dalladaasi ay kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho, aynu u sheegaan shacabka Soomaalida meel waliba dunida ay kaga sugan yihiin in ay midoobeen. Xaqiiqada dhabta ahee jirta ayaa waxay tahay ma aha kuwo midaysan, waayo shaksi waliba wuxuu doonayaa in naftiisa wax u helo, kursigana aanay cidina kula fadhiisanin oo asagu un loogu magac daro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Sidaas oo ay tahay waxay haddana dadka ay tusayaan in ay midoobeen oo ay dallad wada yihiin. Haddiiba ay ka dhabeeyaan maalinta berriya in dalladaasi ay kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho, uma aha dabeela caafimaad qabta dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay. Horey ayaa sidan oo kale laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo intaan kale ee hadda mucaaradka ah waxay iyana ay u midaysnaayeen, sida ay dadka ay u sheegayeen, dallad oo mucaarad ku ahaa dowladdan dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin midowgaas amba dalladaas oo aana dhab ahayn sideedaba waxaa ka dhex baxay oo danihiisa gartay kursigana ku fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuudka hadda Soomaaliya xukuma. Mid waliba oo ka mid a kuwan hadda dalladan sanadkan 2025 ku dhawaaqi doona, iyana mid ayaa ka dhex bixi doona kii uu noqdaba. Ummadda Soomaaliyeed meel waliba dunida ay kaga sugan yihiin ayaa hadda waxay doonayaan in ay u sheegaan inay midaysan yihiin oo ay dalladaasi kula dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dalladan dalladii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa dagaal adag ayay galeen. Waxay abaabuleen dhinacyo kala duwan oo ay magacyo ay u samaysteen. Ciidan ka mid ahaa dowladda federaalka iyo kuwo aana ka mid ahayn oo maleeshiyaad ahaa ayay berigaasi ku dagaal galeen. Waxaana caan baxday oraahdii ahayd "Maxamed oo ka soo bax fillada". Hadda Xasan oo ka soo bax fillada ayaa soo socota saansaanta la dareemayo. Maxay haddaba ku kala duwanaan doonaan Xasankan hadda fillada fadhiya iyo Farmaajihii fillada laga saaray? Dad badan ayaa sugaya gamuunka ay la imaan doonaan musharaxiintan oo ugu madax weeyahay Shariif Sheekh Axmed. In adeerkiis ayaana kursiga ku fadhiya, talow ma dhagaxayn doonaa Shariif Xasan Sheekh Maxamuud? Intaas ayaan kaga gudbaynaa musharaxiinta maalinta beriya doonaya dalladaasi beenta ah In ay kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho. Waxaan u gudbaynaa dhinaca Puntland. Deegaanada maamulka Puntland waxaa ka socda laba aag oo labadaba aada miisaankooda uu culus yahay. Waxaan ku hormaraynaa buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa dadaal xooggan ay ku jiraan laba aag oo muhiima in Daacish ay kala wareegaan. Aaga koowaad warar ayaa sheegaya in ay la wareegeen oo ay ka saareen Daacishtii muddada dheer ku qaadatay buuraleydaas si nabadgelya in ay dhinaca dhulka ay u dhigaan. Togga la yidhaahdo Togga Masalle oo ku yaala ilanka hore ee laga galo buuraleyda Calmiskaad ayay ciidamada Puntland ay la wareegeen, sida ay ku faaneen Deni iyo saaxiibadiisa. Dhowaanna Maraykanka ayaaba duqeymo ka geystay Calmiskaad. Saraakiil sarsare oo Daacisha oo ajanabi u badnaa ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyntaas iyo kuwa Soomaaliya. Aaga kale amba toga kale ee u haray ciidamada Puntland ayaa isaguna waxaa lagu magacaabaa Toga Jacayl oo isaguna dhinaca kale kaga yaala Calmiskaad. Waa laba aag oo aada muhiim u ah in ciidamada Puntland ay la wareegaan. Labadaasi aag si buuxda haddii ay gacanta ay ugu dhigaan ciidamada Puntland, Daacishtan 15-ka sano ku dhowaad maamulayay buuraleyda Calmiskaad way faaruqin doonaan gebi ahaanba oo iskaga hulaali doonaan buuraleydaas. Keliya waxaa u hari doonta buuraleyda kale ee iyana muhiimka ah ee Calmadow. Ciidamada Puntland waxaa garab siinaya Maraykanka oo duqeymo ka geysanaya deegaanada Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxba kama oga, talana kuma laha, tusaaleyna warkeeda iska badaa waxa ka socda Puntland. Hase yeeshee warqad iska duulaysa ayay habeen hore ay tuureen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xirtiisa, iyagoo madaxa ciidda ka ceshanaya. Taasi dhinaca Puntland abaal uguma hayso, waayo iyaga iyo Maraykanka ayaa isku xiran, danahooda iyo duqeymahooda ayaana buuraleydaasi ka socda. Haddii lasoo gebagabeeyo Daacishtan ku sugan labada buurood ee Puntland ee gobolka Bari, taasi waxay ugu dhigan tahay guul weyn oo Puntland ay usoo hooyatay. Ugu dambeyna ciidamada Puntland ee dhinaca amniga qaabilsan, weliba kuwa xeebaha, ayaa maanta gacanta ku dhigay doon waday agaba ciidan. Doontaas ayaa la sheegay inay saaraayeen tuute ciidan. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in hub noocyada yaryarka ah oo bambaanooyinka, bastooladaha iyo kuwo kaleba ay ku rarnaayeen doomahaas amba doontaas ciidamada Puntland ay qabteen. Waxaa lagu sheegay ragga watay inay dhammaantood ay Soomaali ay ahaayeen. Bogaga Puntland ayaa lagu daabacay in ciidamadooda halyeeyo ay yihiin oo cadow ay gacanta ay ku dhigeen. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmayno dhammaanta iyadoo isku duuban, ammaano Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.